Arrinkaas iyo warkaasi waxa uu ahaa war been ah oo been abuur ah oo ka dhashay cajalad la isku kabkabay oo inba meel laga soo gooyey, taasoo ujeeddooyin kala duwan iyo meelo kala duwan iyo weedho iyo odhaha kala duwan loola jeeday. Anigu ka qof ahaan sinaba suuragal uma aha dadka ugu sharafta badan leh Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool deegaanada Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo, Burco iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka dibaddiisaba inaan wax aflagaado u eg ama xumaan u eg aan ku idhaahdo. Waa dadka aan ugu jecelahay, waa dadka ugu mudan ilaalinta dhaqanka, wanaag iyo sama saaxiib u ah, islamarkaana taariikh leh ku suntan ilaalinta diinta. Hadalkaygu ee aan hadlayay waxau ku saabsanaa hadal goobo kala duwan iyo marxalado kala duwan iyo ujeeddooyin kala duwan ku socday oo ka kala dhacay gobollada Saaxil iyo Togdheer, islamarkaana aan la hadlayay qaar shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo aan lahaa qofka shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxaa waajib qaran ku ah inuu hantida ummadda ilaaliyo, isaguna iska ilaaliyo. Sidaa darteed inuu diin yeesho, dhaqan wanaagsan oo suuban uu yeesho, akhlaaqna uu yeesho. Marna waxaan ka hadlaynay bacihii kotorbaanka ahaa ee aan gubaynay, bacihii kotorbaanka ahaa ee aan gubaynay iyo hadalladiiba laysu keenay. Kotorbaankuna dalka oo dhan meel kastaba wuu ka soo galaa oo dad kala duwan ayaa soo geliya. Mid walbaba halkii lagu qabta uun ayuunbaa lagu qabtaa, wuxuu doonaba ha noqdee. Gobol gaar u ah inuu kotorobaan iyo xumaan ka shaqeeya ma jiro. Arrintii iyo ujeeddada horta sidaas ayay ahayd. Sidii si aan ahayn baa laga duway. Qof kastaana wuu arkayaa, waanu garanayaa in erayada iyo hadallada aanay islahaynoo midba meel laga soo qaado oo laysu keenkeenay.